Waxaa wareegii koowaad ee wadahadalka kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo dowladda federaalka uu kusoo dhammaada baa lagu leeyahay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waxaa soo baxaysa xog ah in Al-Shabaab wadahadal lala furayo. Haddaba waayo cidda la furaysa, halkeebuu wadahadalkaasi ka dhacayaa, sidayse wax u soconayaan? Dowladda Qatar ayaa fariimaha labada dhinac u kala gudbinaysa, waxayna ku kala qancinaysaa in 50% ay kala qaataan maamulka, ciidanka iyo wax walba oo la xiriira nidaam wadahadal. Haddaba maxaa soconaya? Maxayse tahay tallaabada xilligan waxa kusoo beegayo in Al-Shabaab wadahadal lala galo, iyadoo oo la ogyahay guulihii laga gaaray intii ay socdeen howlgallada muhiimka ah ee Al-Shabaab lagu xireynayo? Waxaan eegaynaa warbixin toddobaadkan kasoo baxday wargeyska The Observer ee UK kasoo baxa oo uu xog la yaab la shaaciyey. Qodobadaas oo dhan ku hayaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkala subscribe soo dheh. Al-Shabaab tan iyo sanadii 2006 waxay ka dagaalamayeen Soomaaliya. Waxay dileen dad aan tiradooda iyaga xitaa aysan sheegi karin. Haddii maanta aad weydiiso madaxda kooxda imise qof oo muslimiina oo Soomaaliya ayaa disheen, kuma sheegi karaan. Tan iyo xilligaasi dileelku waxay ahaayeen kuwa xadhkaha goostay, qaraxyadu tarab tarab, sidoo kale dhaca iyo billiqada loo geysanayo ama wax zakawaadka ay ku sheegaan ee argagixisadu qaado ayaa ahaa wax xadka goostay. Dhibaatooyinkaas oo dhan waxay dhaxashay in Soomaaliya ay yimaadaan ciidamo shisheeye sida kuwa Burundi, Uganda, Ethiopia, Kenya iyo dalal kale oo dhowra oo xitaa Maraykanka ciidankiisu ay ku jiraan. Haddaba muddadaas Al-Shabaab guulo wax ku ool ayaa laga gaaray oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaa laga saaray, magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Balcad, Jowhar iyo deegaano kale oo ay ku jiraan Baydhabo, sidoo kale ay ka mid tahay Beledweyn, meelo kale oo aad u badan oo dhulka Soomaalida ah oo koonfurta iyo bartamaha dalka ah ayaa kooxda laga xoreeyay. Kooxdan kolkii hore waxaa aas-aasay rag haddaba dowladda ku jira oo madax ah. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa ka mid ah wasiirka hadda warfaafinta aan idhahda ee raalli ahaada, waa wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo rag kale oo aad u badan. Asaasayaashii dowladdu ayay ku jiraan. Waxaana Al-Shabaab la leeyahay markan waxaa la joogaa waqtigii wadahadalka lala geli lahaa. Dhab ahaanta warkan ma caddayn karno, laakiin waxaan soo xiganaynaa mid ka mid ah saxafiyiinta Soomaalida ah oo toddobaadkan boggiisa ku qoray warbixin cajiiba oo ka hadlaysa sida Al-Shabaab ay wadahadal markaasi ula galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan qaybta dambena ku eegi doonaa wargeyska The Observer ee UK kasoo baxa oo 27-kii bishiina dhaaftay ee November qoray in Al-Shabaab qarka ay u saaran yihiin in dowladda dhan ay la wareegaan iyaga oo gudaha ku sugan. Wargeyskaas warbixintiisu waa ay dheer tahay, wuxuuna soo xiganayaa khubaro iyo saraakiil dhinaca ammaanka ah. Isaguna warbixin ayaan kaga hayaa, laakiin waxaan ku horeynaynaa warbixinta uu qoray saxafigan lagu magacaabo Cabdalle Axmed Muumin. Waxa uu yidhi: wareegii koowaad ee wadahadaladii kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo kooxda Damujadiid ee Xasan Sheekh ayaa soo dhammaaday. Dowladda Qatar ayaa fariimaha u kala qaadaysa labada dhinac. Wadahadalka oo muddo soo jiitamayay waxaa sidoo kale qayb ku lahaa odayaal qabiilada iyo xubno ganacsato ah. Oo waxaa lagu leeyahay wadahadalladan ma aha wax Al-Shabaab iyo dowladda u dhexeeyey, oo odayaasha dhaqanka ayaa door ku lahaa baa lagu leeyahay. Qodobada la isku mari waayey ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ka wada hadleen inay dowladdu wada qaybsadaan iyo in maleeshiyaadka Shabaab ay toos u noqdaan ciidamada. Qodobkaas waa la isku mari waayey baa lagu leeyahay. Shabaab waxaa loo jeediyey in Alqaacida ay ka goostaan ayna ku dhawaaqaan inaysan qayb ka ahayn. Qodobkan waxaa la sheegay in Shabaabka dhexdooda ay isku khilaafsan yihiin oo qaarkood ay diidan yihiin inay ka go'aan ururweynaha Alqaacida oo ay hore ugu tirsanaayeen. Qatar waxay rabtaa in 50% dowladda Soomaaliya la siiyo, Shabaabkana ay qaataan iyaguna 50%, laakiin Al-Shabaabka ayaaba dhankooda diidan, ayuu leeyahay saxafigan. Shabaab waxay muddo dheer dadkooda kusoo dhex darsanayeen, aan dhahda, waxay muddo dheer kusoo dhex darsanayeen dhinaca dowladda qayb kasta oo dowladda Muqdisho ka jirta ah, waxayna hadda aaminsan yihiin in la joogo waqtigii wax kasta la wadaagi lahaa. Wariyahan wuxuu leeyahay Al-Shabaab madax hore ugu soo goosatay, saraakiil iyo dad badan oo laamaha amniga ka mid ah waxay ku soo darsadeen gudaha, oo hadda dowladdu waxay ugu jiraanba 25% wax ku dhow oo xubno horey ugu soo goostay ayaa dowladda ku milmay. Waxay marka garaawsadeen ama istuseen in la joogo waqtigii wadahadalka oo ay iyaguba markaasi dalka la wareegi lahaayeen. Taasina waxaa qayb ka mid a caddayn karta marka la fiiriyo 4-tii bishii Oktoobar ee sanadkan wuxuu qarax ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan godka Jilacow. Gaari NISA ay leedahay ay saaran yihiin sideed nin oo argagixisada ka tirsan oo mid nafti halliga yahay, toddobana dagaalamayaal yihiin, wataana dharka nabad sugidda qaranka. Hadda dareys la iska heli kara maaha, qof walba oo Soomaaliya oo Muqdisho jooga ma heli kara dharkaas. Ay dhikaaro nabad sugiddu leedahay iyo gaadiid ay ku buufsan tahay loogada nabad sugidda, oo weliba sida uu sheegayo Cabdisalaam Xuseen Guuleed, taliye ku-xigeenkii hore ee NISA, uu markaasi gaariga taarkadiisu tahay number 7. Weerarkaas qaabka loo qorsheeyay markaad eegto, gudaha laga abaabulay, maaha wax dibadda keeni. Al-Shabaab waa ciyaal duurka ku jira, qaaqaawan oo dhuumaalaysto, aan wax tabara lahayn, laakiin awood dibadda ah iyo mid gudaha ah ayay haystaan. Oo waxaa jira xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan oo argagixisada la shaqeeya. Dhowr jeer oo horena waa laga sheegay fagaarayaal kale. Haddaba sababaha looga adkaan la'yahay kooxda marka waxaa ka mid ah baa lagu leeyahay khubaro, iyo waxaan kula wadaagi doonaa dad ammaan ka soo shaqeeyey oo qaabka looga adkaan karo Al-Shabaab kuu sharaxayo aan muuqaaladooda ku hayaa. Laakiin si hordhaca waxaan rabaa inaan kugu sheego in Al-Shabaab gudaha loogu jira. Waxaad ku dareemaysaa dhacdadaas oo kale oo Al-Shabaab waayo cidda u sahashay in madaxtooyadu gasho ayagoo hubeysan. Adiga oo shacab ah oo dhar shibila watana madaxtooyada ma geli kartid. Haddii aad aqoonsi dhiibato xataa waxaa lagu leeyahay iscaddee ama xiriir samayso oo qof sarkaala waco si lagu aqoonsado ugu yaraan. Marka waxaa leeyahay kooxda gudaha ayaa looga jiraa, waxaana ay isu aragtaa in markaasi waqtigii wadahadalka la geli lahaa xilligan la taagan yahay. Waxaa kaloo xusid mudan in saraakiil booliiska gobolka ka mid ah ay hore ugu soo goosteen Al-Shabaab oo ay la shaqayn jireen. Waxaa kaloo xusid mudan in wasiirka diintii awqaafta madaxii Al-Shabaab uu ahaa, Axmedoobe lamid uu ahaa. Rag kale oo hadda jaamacado ka dhiga gobolada waqooyi ee Soomaaliya, Ismaaciil Caraale, ninkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab loo doortay, magaalada Burco ka dhigaa jaamacad. Ilaa iyo hadda xog rasmiya lagama hayo waxa uu ka shaqeeyo. Waxaa la leeyahay marka waxaa la joogaa xilligii la weydiin lahaa raggan su'aalo qallafsan oo dhowra iyo in weli argagixisadu ay u adeegaan. Si kastaba ha noqoto, marka weriye Cabdulla Axmed Muumin wuxuu qabaa in Al-Shabaab iyo dowladdu wadahadalkooda uu ka socdo Qadar. Weliba waxaan haystaa buu leeyahay xigasho iyo cadeymo oo odayaal dhaqan iyo ganacsato ayaa wadahadalka ku jira. Sidoo kale wargeyska The Observer ee UK ka soo baxa ayaa 27-kii November qoray in Shabaabku ay qarka u saaran yihiin inay dowladda dhan la wareegaan iyaga oo gudaha ku sugan. Waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa sidii ka dhacday Taalibaan ama magaalooyinka Kaabuul iyo sidoo kale Dimashaq in mar qura lagu waabariisto ragga fuurada u xiran yihiin oo albaab walba taagan. Maraykankana horey ayuu taas uga digay, oo markii ciidanka dowladdu ay kasoo baxeen meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal iyo furimihii kale ayuu Maraykanku sheegay in 20 sano kadib uu ka niyad jabsan yahay howlgalka Soomaaliya ee dhaqaalaha badan uu ku taageeri jiray. Haddaba waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago muuqaalo iyo xogo badan oo aad ogaan doonto sababta looga adkaan la'yahay argagixisada wax ka badan 20 sano. Laakiin marka hore, si xogtan dad badan oo Soomaaliyeed ay u ogaadaan, inaguna noogu noqoto dhiirigelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Ayaa la horta taageerayaasha barnaamijka iyo farsamo yaqaanada iyo adigaba wayna salaamaya.
Allah yaslimak.
Salaan kadib, topicgan horta waa topic aad u muhiima. Waxaana laga yaabaa dad fara badan inay xasaasiyad ka qaadaan waxa aan falanqaynano. Marka waxaan jeclaan lahaa si horudhaca inaan u sheego dadka waxaan daawanaya inaan anigu waxaan falanqaynayo dan gaar aana ka lahayn ee aan raba inaan sida waxayna yihiin Iftiimiyo.
Inaad u sheegto.
Maadaama aan intaasoo waqtiga gelinay oo aan analyse garaynay oo tallaabo walba meeshii maraysa ay la socotay.
Annaga wax muhiima waxay jiray laga hadlo.
Haa, dalka iyo dadka.
Cid in la qanciyo gaar dhibaato muhiim ah.
Haa, ayaa dalka iyo dadkaan annaga dan inoo ah. Haddaan kusoo laabano marka su-aashaada jawaabteeda, horta waxaan rabnaa inaan ogaano taariikhda Al-Shabaab oo kooban. Waxaan kaloo rabnaa inaan ogaano meelaha ay ka jiraan ama ka dhaqan galaan ama kasoo farcameen. Waxaan kaloo rabnaa inaan ogaano yaa dan ku qaba inay horta Al-Shabaab sii jiraan oo Soomaali ah.
Waa su-aalaha ugu muhiimsan ee qof kasta uu jeclaan lahaa inuu fahmo.
Sidoo kale yaa hortaagan inay dabar go'aan? Dad baa dad moogtahay fikrada la wadaaga waxyaabo badan. Marka sida guud markaan u fiirin, madaxweynaha laftirkiisu muxuu dadkan dadaal uma yaree Oo habeen iyo maalin isagoo ordaya, isagoo duurka joogaan aragnaaye.
Tibuu ku baxeen rafaade.
Muxuu dhamaystirin? Waa waxyaabo badan.
Meesha u dhimanaysa way su'aalaha runtaa ugu waaweyn. Adaaba sheegay intaasaa nuxurkuya, bal na fahamsiin. Marka waxaad ku bilowdaa asalka maxay yihiin bal Shabaab, inaan fahno, na fahamsiin.
Horta Al-Shabaab waa feker koox diimeed ay wadato, raadinaya xukunka inay haystaan oo ay xoog ka qabsadaan dadkii establishmentiga ahaa ee loogu talagalay xukunka dalka inay hayaan.
Waay, marka waa koox xukun doona oo diinta u maraysa.
Waa koox xukun doona oo qaab diin, shaati diimeed soo gashanaya oo raba inay waddo kastoo ay u maraan, dagaal iyo jihaad iyo qababac intay shacabka u dhiibaan, ay horta manjaxaabiyaan systemka meesha ka jira.
Waa fahanay midaas.
Taasi waa taa. Taariikhdooda marka siday doontaba ha ku soo aasaasmato, meeshay doontaba ha ka timaado, mar hadday Soomaaliya cagaha soo dhigteen oo aynu ognahay maanta inay Alqaacidana la midaysan yihiin oo ay ku dhawaaqeen iyagu, koonfurta Soomaaliyana bayskooda ugu weyn uu yahay ay ka dagaalamaan, waxaan sii gelaynaa marka su-aalihii inta dhinaa. Laakiin si guud waxaana waa koox yar oo magac diineed ku qaraabanaysa oo rabta siyaasadda dalka inay majaxaabiso oo xoog ku hayso.
Waa fahanay midaas.
Dadkani marka originaalkoodii ajaanib baa Soomaaliya kusoo afuuftay.
Asalkoodii.
Asalkoodii.
Waa ajanda ajnabi waay.
Waa ajenda ajaanib. Laakiin markay gudaha dalka soo galeen ayaa gudaheeni dalkii Soomaaliya de waa iska taqaanaa gobollada la kala yahay. Dalka gudihiisa qola waxay dad badan waxay ka dhex arkeen masaalaxadoodii dadkan inay ku jirto, meelo badan ay iska leeyihiin.
Shabaabka laftiisaba.
Shabaabka laftirkiisa. Maamulaha jira Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliya ama ka tirsan ama inagu aanu haysano maamulo Soomaaliyeed oo fiican, laakiin ay qaab ahaan Al-Shabaab isleeyihiin.
Oo ay wax wadaagaan.
Ay wax wadaagi karaan.
Mise dano ka dhex arka.
Danahooday qaar baa danahooda ka dhex arka. Qaar baa, okay, tusaale hadda haddaan ku siiyo, nimanka la yiraahdo Al-Shabaab iyo maamulada dalka ka jira qaarkood meelo badan bay xiriir ka leeyihiin ama isku sansaan ka yihiin ama iska soo galaan.
Waay, xagee ka mid ah?
Waxaa ka mid ah maamul waxaa jira la yirahdo Somaliland oo dad Soomaaliyeed ah oo inagu aynu rabno inuu ku soo laabto Soomaalinimadii, iyaguna waan go'onay leh.
Waay, ilaa 90 kuwii 90-kii.
Ha, marka haddaad dadka maamulka haddaad fiiriso iyo Al-Shabaab meelo badan bay horta iska leeyihiin.
Oo ah?
Kow, waxay iska leeyihiin fikradaha
ideologiga.
Ideologiga ayay wadaagaan.
Oo sidee ah?
Soomaaliya inay toosto Somaliland ma rabto, Al-Shabaabna ma rabno.
Qaran Soomaali, labadaba qaran Soomaali ma rabaan.
Labadaba qaran Soomaaliya ma rabaan.
Waay, taa waa wadaagaan.
Taa waa wadaagaan. Calanka labaduba ay haystaan marka kalarkoo madow iyo green ah laga soo tago waa isku qaab.
Waxaad ka wada tawxiid ku qoran.
Tawxiidiya
Laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah.
Ku qoran.
Hay, maxaa dhibaataa taas?
Waxa dee inay horta isku qaab yihiin, meelahay iska leeyihiin baan analyse garaynan.
Macnaha inay diin sheeganayaan miya?
Inay diin sheeganayaan, diintaasuna aysan si saxa oo sidii la rabay ah oo sida calankaas u iftiiminayo aysan u iftiinsanayn.
Fahamsan midaas.
Tusaale, waxay ku leeyihiin diin baanu wadnaa, waxaanu rabnaa diinta Islaamka inaanu dhaqan gelino, waxaanu rabnaa inaanu muslimnimada ku dhaqanno. Laakiin Al-Shabaab haddaad fiiriso, dad bay maalin walba laynayaan, manjaxaabinayaan, hanti bay burburinayaan, waxaasoo dhan diinta Islaamka ma ogola. Somalilandna shacabku waa dad wanaagsan oo waxaan diinta Islaamka iyo arrimahan oo dhan dhibaato xagga shacabka kama socoto. Laakiin maamulka iyo madaxda Somaliland jooga iyagoo diin islaameed sheeganaya ayay haddana waxay ku dhaqmayaan waxyaabaha ay diintu ka soo horjeedo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaynu hadda tusaale dad aynaan diin ahaan iskeeni karin dhulkeenii loo saxiixo, qaybo dekedii kamida loo jarayo, iyadoo Soomaalidii muslimnimadii laga fogaanayo.
Waay, marka islaamnimadina ma ogola, soomaalinimadina ma ogola.
Islaamnimadiina ma ogolo, Soomaalinimada.
Diintana waa waxay ilaalinaysa, waa loo asa waa.
Diintuna waxay ku leedahay war Muslim ma tihid haddaadan walaalkaa naftaada sidaad u jeceshaa u jeclaa.
Aad ugu jeclaan. Laa yu'minu axadukum xataa yuhibba li akhiihi ma yuhibbu li nafsihi.
Iyagu marka iyagoo Soomaalidii nacab ayay waxay qariska tuur u samaynayaan inay xitaa gaalo dalkii ay faraha u geliyaan.
Waay. Marka labadan ra'yi waxaa tiri ideolojiyad ahaan qarannimo Soomaaliyeed ma ogola.
Qarannimo Soomaaliyeedna ma ogola.
Islaamnimada uga sheeganayaan islaamnimo kuma dhaqmaan.
Islaamnimona ma Islaamnimaduna ma ogola. Waxaa kaloo kuu dheer, labaduba qalalaasuhu inuu taagnaado ayaa jiritaankoodu iyo masaalixadooda ku jirta.
Inay Soomaaliya burbursanaato.
Soomaaliya inay burbursanaato, habqan ka jiro, Ayaa labaduba ay ku guuleystaan.
Ayagu u badaysaa Shabaab ama Soomaaliya.
Somaliland hadda markay Soomaaliya istiraahdo waa soo xoogeysatay oo xuduudihii bay kusoo faafasaa, Abiy Axmed oo kaale waraaqaan saxiixane, tashuush baa la furayaa. Midda kale oo jirta waxay tahay, nimankan la yidhahdo Al-Shabaab waxaa la yidhahdaa maska, soo garanaysid? Waa mas madaxiisina uu halkaa yaallo, ukumihiisina ay halkaa yaallaan. Marka madaxoodu, madaxdooda, maamulkooda, nidaamkooda wuxuu kasoo farcamaya Somaliland.
Al-Shabaab.
Ilaahay amarkiis.
Shabaabka oo sidee ah?
Madaxda Al-Shabaab maanta ilaa maalinta yimaadeen xukumaya waa dad Somaliland kasoo jeeda.
Qabiil ahaan.
Qabiil ahaan iyo deegaan ahaanba dee. Dhaqan ahaan wax walba ma fiini dee. Meesha ay mar walba imanayaan oo ukumahooda intay la yimaadaan ay qasayaan oo kadeedka ka wadaan waa koonfurta Soomaaliya.
Laakiin dadkan Shabaabka ka midka ah maamulka Somaliland kama tirsana, laakiin waa dad dhahaya islaamnimo iyo diin darteedaan u soconnaa oo aan Soomaali oo rabnaa inaan wada gaarsiino diinta. Marka ideolojiyada diimeed ay wataan dad ku taageerina koonfurta ka heleen sooma?
Ha, laakiin maahmaha baa jirta odhanaysaa cadowgaaga cadowgiisa caanaa la siiyaa. Haddii madaxiiba uu ka yimi waqooyi oo halkan uu kuu yimi, horta inay dhaqan ahaan isfahmayaan, xiriir yeelan karaan, shaki kaagama yuusan kahayn.
Maxaa faa'iida ugu jira marka jiritaanka Shabaab oo kale Somaliland? Maxaa ugu jira?
Waxaa ku jira, mar haddiiba aysan Somaliland iyadu maanta awood ay kusoo duusho Soomaaliya ku qabsato ama ku baabi'iso aysan haysan, cid walboo Soomaaliya carqaladaynaysa horta iyagu waa taageer, waa cadowgaaga cadowgiisa caanaa la siistaa maahmaadii ahayd. Marka maadaama labaduba ay dowlad Soomaaliyeedna kasoo horjeedaan, qaran Soomaaliyeed oo dhismana kasoo horjeedaan, qalalaasahaas koonfur inay jirto, iyaguna ay halkaa uun dowlad baanu noqonana waqtigaas jitabay horta.
Marka waxa u luga qabanaysaa Soomaaliya, Shabaab u luga qabanaysaa.
Haa.